Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo waqtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Munaasabad lagu daahfurayay barnaamijka Kasmaal ee sida joogtada bisha Ramadaan uga baxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somalilan.
Xafladda daafurka barnaamijka Kasmaal oo ah barnaamij sanad kasta ka baxa TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, maareeyaha TV-ga qaranka, mas-uuliyiin ka socday Dahabshiil Group iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn xafladaasi ka hadlay maareeyaha TV-ga qaranka Somalilan, mudane Khadar Maxamed Cakulle, oo sheegay in barnaamijka Kasmaal uu yahay ee barnaamijyada aqoonta guud laga kororsado iskuna xidha da'aha kala duwan ee bulshada.
Wuxuu ka mid noqonayaa barnaamijka Kasmaal barnaamijyada aqoonta kordhiya, hadday tahay dhinaca diinta, hadday tahay dhinaca dhaqanka, hadday tahay cilmiga guud ee dunida iyo sida maaragtay aqoonta isu bedelayso. Waxaanan hubaa barnaamijku inuu yahay barnaamij isku xidha da'aha kala duwan oo dhallinyaradu ay ka helaan cilmi cusub, odayaashii raggii hore iyo hooyooyinkuna ay ka helaan ama macluumaad dhaqankii ay xiliyadoodii aad ay ku farxaan. Runtii waxaad ka garanaysaa say dadku xilligaa u joogaan goobaha laga daawado telefishinka iyo sida aanay inta badan u ogolaaninba in sheeko kale ama hadal kale uu furmo.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel, mudane Maxamed Rooble, iyo Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa waaxda suuqeynta shirkadda Somtel, kuwaasi oo sheegay inay ka shirkad ahaan ka go'an tahay in sanadba sanadka ka dambeeya ay sii horumariyaan barnaamijka Kasmaal.
Ujeeddada laga leeyahna waxaa weeye inuu bulshada uu baraarujiyo oo dadku ay diintooda bartaan, oo dadku ay dhaqankooda bartaan, oo dadku ay bartaan guud ahaan taariikhda iyo cimilada iyo maxaan ku rahdaye dalka Jamhuuriyadda Somalilan meelahu ka kooban yahay ee wanaagsan ee quruxda badan.
Waa marka quraatee chance ay isku helaan waalidkii iyo carruurtii, inta kale waa kala fogaan. Dabadeedna waxaa laga yaabaa inuu qofkii weynaana uu carruurtiisii uu helo chance, qofkii yaraana uu waalidkii u helo xilli uu ku barto afkii. Markaa barnaamijka intaynu uga dan leenahay waa intaa muhiimadiisu.
Wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka, mudane Khadar Xaaji Yuusuf, wasiirka wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Guuleed Cabdi Xasan oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa iska daba maray faa'iidada iyo aqoonta ballaadhan ee laga helo barnaamijka Kasmaal.
Anigu barnaamijyada aan daawado ama barnaamijyada guud ahaan marka laga reebo dee kitaabka Ilaahay, waxaan odhan lahaa waa barnaamijkii ugu qiimaha badnaa ee aan ku arko ama TV-yada, waa sida loo jecel yahay, sida bulshadu ay aadka ugu xidhan tahay iyo sida iyo faa'iidada uu keenaya xagga dhaqankii, weliba afkii hooyaha. Intii aan daawan jiray waxaan waxyaalo badan oo afka hooyaa baan ku bartay aniga lafteydu waanaan hore u aqoonin.
Waxaan halkan u joognaa waxa weeyaan waa barnaamijkii Kasmaal furitaankiisii oo waxqabadka ka mid ah wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu. Meel kas dad kasta oo u diyaara maanta inay wax dadka bulshada Somaliland ay u gudbiyaan, sidaa Somtel ay barnaamijka u maalgelisay, waanu soo dhaweynaynaa anagu.
Dee barnaamijkan barnaamij aad iyo aad u qiimo badan weeye, in badanna waa laga hadlay. Dadka reer Somalilan runtii faa'iido weyn bay ku qabaan in barnaamijkan. Anigu waxaan is idhahdaa haddii waxoogaa laga aqbalayo ama dib lagu soo horcelinayo, intaad halkaa fadhiisato ka qayb galo, su-aalaha la weydiiyo. Waayo dhaqanka baan dhaqanka kale aan isu wanaagsannahay. Markaa su-aalaha la weydiinayo waxaan jeclaystaa inaan halka inankaasi fadhiyo fadhiisan lahaa hadda ii suuro geliso. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyanaya, wasiirka inoo furi doona.
Geestoodana waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyay Abwaan Maxamed Bedel oo ka mid ah ashkhaasta soo diyaariyay su-aalaha barnaamijka, Yunis Cali Nuur iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Marwo Shukri Xariir Ismaaciil. Ugu dambaynna waxaa si rasmiya barnaamijka Kasmaal u daafuray, hadallo koobanna halkaasi ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somalilan, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani.
Barnaamij Jamhuuriyadda Somalilan caanka ah, filaya inta Soomaaliya ku hadasho oo dhami, hadday qurbo joogaan iyo hadday dalalkeenu jaarka nahay joogaanba, inay iyaguna ay qiimeeyaan. Waxaa sababta maxaan ku rahdaa caanka uga yahayna waxa weeye wax kale maahe, waxa weeye waa faa'iidooyinka ku jira ayuunbaa maxaan ku rahdaa caanka ka dhintay. Waxaan jeclay intaan barnaamijka u gelina mahadnaq ballaaran ujeediyo Dahabshiil Group.
Odaygeeda Maxamed Siciid Ducaale oo runtii nin ah qarankan waxaa loogu soo hawlaya ka dhaca qayb libaax ka qaata. Hadday taa kulantii abaaraha ahayd iyo hadday kasoo kabashada abaaraha tahay, maanta haddaynu barnaamijkan kasoo kabashada abaaraha iyo waddada Ceerigaabo, waxa ina soo gelaya waxaa ka weyn oo ka muhiimsan waxa weeye waxay reebi doonto, intifaacay reebi doonto inaynu nahay dad jira oo isku kalsoon oo wax qabsan kara. Siilaanyo legatiisu ka tegaya waa taas weeye. Madaxweynaha dambe soo gala suurtageli maysa in la yidhaha wax ma qabsan karno, because wax kastaynu qabsan karnaa. 300 oo kilomitr baynu dhisaynaa, 10 milyan iyo 20 milyan iyo 30 milyanna waynu ururin karnaa haddii Ilaahay sukeen soo jeediyo oo aynu ogaano xaaladda aynu xeeran. Barnaamijkaas inoo furmayaa waa barnaamij xiisa leh, kasoo qayb gala, daawada, maskaxda shiila, lana soco, ha jilcini su-aalaha ma fahamtid. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xubno wasiire oo ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo socdaal ku jooga gobolka Togdheer ayaa waxay soo kormeereen goobo ka mid ah goobaha adeegyada bulshada ee ku yaala magaalada Burco.
Wafdi ka socda xukuumadda Somalilan oo ay ka mid yihiin wasiirka caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cali Xasan Maxamed Mareexaan ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku tegay xarunta iskuulka tababarka kalkaaliyaasha caafimaad ee magaalada Burco oo laga dhigay goob caafimaad oo lagula tacaalayo dadka uu ku dhacay xanuunka shuban biyoodku. Goobtani lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad dadka uu ku dhacay xanuunka shuban biyoodku ayaa waxaa heegan ku ah dhakhaatiir ajaanib ah oo ka socda ururka Laanqeyraha Bisha Cas ee adduunka. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Doctor Yuusuf Darar Cabdi oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey goobtani.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shuban biyoodkii uu naga soo dhammaaday gobolka. Haddii la eego dhinaca miyiga ama tuulooyinka, iminka wuxuu ku sii hadhsan yahay magaaladan Burco oo uu ka jiro shuban biyood. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay, sacaadad wasiir, dadkii maadaama ay sidan yihiin inay dadku is ilaaliyaan oo ay dhegaystaan fariimaha wasaaradda caafimaadku ay gudbinayso.
Muddo hadda laga joogo iminka 2 bilood baan waxaan ku jiray la dagaalanka shuban biyoodka oo waddanka ku baahay, oo dagaal badan ay la gashay wasaaradda caafimaadka, Ilaahayna uu nagu guuleeyey. Hawshan maanta waxay tii ugu dambaysay ee aanu qabannay maalmihii ugu dambaysay, oo aan isla annagoo baaqi iyo xogtii aanu diray caafimaadka dibadda u diray ay noogu soo gurmadeen marka federationka bilaha cas iyo laanqayraha cas ee caalamku.
Wasiirka caafimaadka Somalilan Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa caddeeyey inay ka wasaarad ahaan ay la tacaaleen dad tiro badan oo ku dhacay xanuunka shuban biyoodku.
Waxaanu u nimid kormeer, kormeerkayagaasoo ku salaysan inaannu aragno oo soo booqanno bukaanka jiifa xaruntan cusub ee ururka isutagga Laanqeyrta Cas adduunku uu halkan ka sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda isutagga Laanqeyrta Cas ee adduunka oo qalab iyo daawooyin iyo guryo iyo dhakhaatiirba keentay. Daaweyn aad u fiicanna way wadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, gurmud aad u weyn bay soo sameeyeen. Runtii wasaaraddu iyadoo ku shaqaynaysa amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa ay samaysay dadaal aad u weyn intii xanuunkani bilaabmay. Waxaannu aad u xakamaynay in cudurku aad u faafo. Waxaannu la dagaalannay in dhimashadiisu badato. Ilaahay mahaddiis, Ilaahay baa mahadleh, inta qofee xanuunku ku dhacay oo 10,000 ka badan iyo dhimashada oo aan 200 gaadhin waddanka oo dhan. Waxaa loogu farxa weeye. Burco ilaa hadda dhimashadu waa dhowr iyo toban qof, laakiin xanuunka waxaa u soo dhacay 2,500 way gaadhaysa.
Dhankiisana wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyinta Somalilan Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo halkaasi ka hadlay ayaa hadladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu halkan maanta u nimi Burco, gaar ahaan xaruntan oo xaruntii Bisha Cas ahayd oo meel emergency laga sameeyey dadka shuban biyood ku dhacay lagu daweynayo ayaanu soo booqannay si aanu xaaladda u eegno, isla markaana dee wixii dhibaataya jirta dadka aanu ummadda ula qaybsanno. Runtii halkan shaqo aad iyo aad u weyn baa ka socota. Waa meel kasta, qayb kasta waanu gallay. Sidaa idinku waa arkaysaan, dadka halkanaa la keenayaa, saddex qaybood baa loo qaybiyey. Waxaa jooga Dhowr iyo toban dhakhtar oo ajaaniba. Marka laga yimaado dhakhaatiirteenna iyo shaqaalaheenna caafimaadka oo khibrad aad iyo aad iyo aad u badan leh iyo waayo aragnimo badan, waxaa ku soo kordhay imika dhowr iyo toban ajaanib oo dowlado kala duwan ka socda.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Ururka dhallinyarada ee Gurmed qaybtiisa gobolka Salal ayaa si rasmiga ugu biiray xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye.
Munaasabad aad u ballaaran oo ka dhacday degmada Saylac, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada gobolada galbeedka Somaliland gobolkani Salal. Munaasabadda ayaa waxay ku shaaciyeen in ay ku soo biireen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa waxaa ka mid ahaa barsaab ku-xigeenka gobolka Salal Cabdulqaadir Aadan Yuusuf iyo sidoo kalena xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle, ahna guddoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye ee gobolka Salal, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac, ururada haweenka ee degmada Saylac, dhalinyaro, waxgarad iyo marti sharaf aad u ballaaran. Ugu horreynta waxaa halkaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta sarsare ee ururka dhalinyarada gobolada galbeedka Somaliland ee gobolka Salal ee ururka Gurmed. Ugu horreynta waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolada galbeedka Somaliland ee gobolka Salal, Axmed Idris Faarax.
Haddaan nahay dhalinyarta gobolada galbeed ee Gurmed, si buuxdaan ku soo biirnay xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye waa xusbigii horumarinta, waa xusbigii midaynta dhalinyarta, waa xusbigii waxqabadka. Waxaan taageersanahay musharaxa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna madaxweyne musharaxa madaxweyne. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay ururka dhalinyarta dalada ee Gurmed, gaar ahaan gobolka Salal, inaan hiiliyaho hantideeda gelin doono xisbiga Kulmiye. Waad mahadsantihiin waqti.
Maadaama xisbiga Kulmiye waxaanu ku doorannay markii aanu aragnay waxqabadkiisa iyo hufnaantiisa iyo howlkarnimadiisa iyo inuu dalkan hamigiisa wax waliba ka midho dhalin karo, markaasaanu go'aansanay inaan xisbiga talada haya dalka aan kusoo
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaah markaas kuu keena suurtageliyay inaan xafladan isugu imano, annagoo ka tirsan ururka Gurmed, aan ahayna xogayaha meesha. Markaa waxaan leeyahay waxaan kusoo biirnay maanta halkan ka cadaynana xisbiga Kulmiya talada haya, kaasoo horumar aada u fara badan laga sugayo inuu waddanka keeno. Saa darteed baan halkan uga soo qayb galnay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Sidoo kalena iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay islamarkaana ku soo dhoweeyey ururka dhalinyarada gobolada galbeedka Somaliland ee gobolka Salal ee ku soo biiray xisbiga maanta talada dalka ee Kulmiye.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhallinyarada ururka Gurmad ee ka kooban intii gobolkan deganayd oo dhan ka kooban. Aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa, si fiicanna waan idinku faraxsan.
Oo ku faanayna maanta in aanu helno garab weyn oo ka mid ah cududaha waxqabad ama cududaha aanu ku faano oo dhalinyartu waa kuwa codeeya. Maanta waxaa farxad noo ah in halkii ugu dambeysay Somaliland oo ah xadkii ugu dambeeyey galbeedka inay dhalinyartii joogta ay kusoo biirto xisbiga Kulmiye oo ay gartaan iyagoo isku duuban oo gacmaha is haysta oo u dhan hadday yihiin reer Salal, reer Seylac oo kasoo galo meel kasta Seylac isku yidhahdo gobolkeena, iyagoo meel kasta ka kooban degmooyinkiisa inay kusoo biiraan xisbiga Kulmiye. Maanta sharaf weyn ay noo tahay.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye ee gobolka Salal, Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle, oo isaguna kusoo dhoweeyey ururka dhalinyarada ee kusoo biiray xisbiga Kulmiye.
Mar labaad waxaan leeyahay ururka Gurmad, waad ku mahadsan tihiin si aad ugu soo biirteen xisbiga Kulmiye. Xisbiguna xisbi la kala leeyahay maa, waa xisbigii midnimada, waa xisbigii horumarka. Dhinaciinaad ka qabsan doontaan insha Allah hadduu Alla idhaaho horumarka. Waxaan igu waaninayaa hadduu Alla idhaaho sidaa maantaba aad u midaysantihiin eed midka aad u tahaan inaad u midowdaan. Dadkana waxaan ku leeyahay, dadkeennana waxaan ku horumarin karnaa waa midnimada weeyaan, in la midoobo, in waxqabadka loo midoobo, in horumarka laga midoobo insha Allah waxaan.
Mustaqiim Maxamed Cawaal, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Saylac.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa waxa uu kala diray kooxo gurmad caafimaad ah oo wasaaradda caafimaadka Somaliland ay halkaasi u dirtay si ay uga shaqeeyaan tallaalka xoolaha.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir iyo weliba isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool ayaa kala diray tiimamka iyagu ka qayb qaadanaya kasoo kabashada xoolaha ee lagu daaweynayo in ka badan 3 milyan oo xoolaha noola oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sool oo lagu kala dirayay tiimamkaasi ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi guddoomiyaha gobolka Sool uga warbixiyey goobaha ay ka bilaabayaan daaweynta xoolaha.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool, Doctor Cabdirashiid Maxamed Bootaan.
Fayskii labaad ee ka soo kabashada abaaraha. Daaweyntaa muddadeedu waxaa weeyaan 41 cisho. Lix tiim baa gelaya gobolka Sool, inkasta oo ay lixda gobol ee Somalilandba tiim waliba uu lix yahay. 3 milyan oo xoolaha baa lagu daweynayaa. Muddadan shaqadan aan wadaynaana waa muddo 41 cisho ah. Tiimamkii mid waxaanu kaga nimi Caynaba, midna waxaanu kaga nimi meesha la yidhaahdo Coodinle, oo waa tiimkaas wuxuu u dhexeeyaa Togdheer iyo Sool. Afartii tiima kalena waa kuwan. Tiimkii Xaysamo yeer geli lahaa Nugaal wuu joogaa, kii Laascaanood iyo hareeraheeda geli lahaa wuu joogaa, kii Hawd iyo Galbeed geli lahaa wuu joogaa. Dhakhaatiirtiina iminka wax way kala baqayn, laakiin waa kuwan. Markaa guddoomiye, annaga saasaa dee warkayga waxaa laga daweynayaa. Kolleyba dee abaar bay soo mareen, way caalan yihiin, nafaqadarraa haysa, waxaa kaloo haya qufac. Saddexda arrimood u muhiimsan ee laga daweynaya waxaa weeyaan qufacaa waa laga daweynayaa, caalka iyo dhamiijada iyo shilinta waa laga daweynayaa.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dire ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo ku booriyey dadka xoolo dhaqatada ah inay ka qayb qaataan ololahan xoolaha lagu daaweynayo.
Sidaa uu sheegay, xoolaha la tallaali doona ama raba in la taabto waa 3 milyan oo neef, waana kasoo kabashadii abaarta. Xoolihii abaar bay soo mareen, waxay u baahan yihin in la nafaqeeyo oo mataqaanaa nafaqo la siiyo, daawo nafaqaysan. Waxay u baahan yihiin in mataqaanaa xanuunkii soo maray ee abaartu ay ku reebtay in laga daweeyo, laakiin xanuun hadda jira oo xoolo ay qabaan haba yaraatee ma jirto. Waana fayskii labaad, waa fayskii labaad ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay'adda FAO ay qabtaan, iyagoo ay mataqaanaa hawsha ay gacanta ku hayso wasaaradda iyo tiimkeeda mataqaanaa caafimaadku. Maalmuhuna waa 41 casho. Marka horeysa waxaan kula dardaarmayaa bahdan halkan taagan ee xanaanada xoolaha inay hawshooda u gutaan si howlkarnimo leh oo aqoon leh. Annagoo runtii markaan Ilahay hortiisa u hadlanno odhan karno tiimkan halkan ka shaqeynaya ama mataqaanaa wasaaradda isduwaheeda iyo tiimkiisu aad bay u shaqeeyaan. Dadka loo tegayo ee xoolaha haystana waxaan leenahay u fududeeyo xoolaha si ay mataqaanaa hawshooda u gutaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Munaasibadani ayaa waxay ahayd mid ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ay ku maamuusayeen maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi, waxaana ka soo qayb galay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, qaar ka mida golaha deegaanka ee degmada Burco, ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta dugsiga Sheekh Ibraahim. Maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawad ayaa ka waramay taariikhda dugsigan oo ah buu yidhi mid ku suntaan tacliin, wanaag iyo akhlaaq suuban.
330-ka arday kal horena waxaynu saarnay 400 iyo dhowr iyo labaatan tiro, 430 ku dhow. Sheekh Ibraahim tirooyinka ka baxa inta badan 300 iyo wixii ka sarreeya un weeye, hadday 8 tahay iyo hadday 4 4 tahayba. Waxaad ka dareemaysaa miisaanka ardada baxasaad ka dareemaysaa miisaanka dugsiga. Waa warshadda ugu wax soo saarka badan leh dugsiyada dalka, waa dugsiga ugu soo wax soo saarka badan leh baan odhan karaa, oo sanad kasta waxaa qalin jabiya ugu yaraan 300 iyo siyaado dugsiga.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Xasan Jaamac Warsame, xildhibaan Cabdilaki ayaa iyaguna ku ammaanay dugsiga Sheekh Ibraahim kaalin horaadka uu kaga jiro waxbarashada dalka, iyagoo si weynna ugu ammaanay maamulaha dugsigaasi oo ah bay dhaheen xilkaas waayo aragnimo aqoon leh.
Dowladdu gaadhay waa go'aan wasaaraddu gaadhay, waa go'aan Somaliland oo dhami gaadhay in qishka waxa la yidhaahdo lala dagaalamo. Sanadka waxaa lagu gelayaa imtixaanada hoolal caynkan kanaynu joognoo kala ah oo lagu rakibayo qalab aan wax alaalay wixii miidiye ee.
Bacda salaan, xafladdan aad ku sogootinaysaan maamulkiinni iyo macallimiintiinni, ardayda galaaska afaraad ee sanadkan ka baxaya, annaguna waa idinla sii sogootinaynaa.
Ay idin soo dhoweynayso hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyadoo runtii xidhiidhka ka dhexeeya Sheekh Ibraahim iyo jaamacadda Golis uu aada u dheeryahay, hadday noqoto macallimiinta, maamulka iyo ardaydii hore uga soo baxdayba Sheekh Ibraahim. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo In barnaamijyada kala duwan ee jaamacadda Golis diyaarisay aad ku soo dhowaan doontaan.
Qaar ka mid a ardayda xafladda soo qabanqaabiya ayaa iyaguna u mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta juhdi iyo dadaalka geliyey muddada dheer.
Dugsiga Sheekh Ibraahim waxaa ka howlgala 38 ama 37 meelahaasa. Dhammaan intay ka tiro leegyihiin maasadaa aan tirinayo waxaa ku xusan magacyadooda.
Intaasoo dhan soo garab taagnay waxna baraysay aanu ku maamuusno ayaanu xafladan u qabanay.
Ugu dambeynna xafladdan ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga Sheekh Ibraahim. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somalilan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa deeq qalab isboortiya waxa uu gaadhsiiyey kooxo ka qaybgalaya tartan bisha Ramadaan oo lagu qaban doono garoonka Sheekh Sancaani ee xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa. Ridwaan Cadiid Ismaaciil ayaa warkaasi inoo haya.
Tartankan kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa ka bilaabmay garoonka Sheekh Sancaani ee xaafadda Biibsiga, waxaana tartanka furay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somalilan haya ee Kulmiye. Tartankan oo ay ka qayb qaadanayaan 20 kooxood oo caasimadda Hargeysa ka dhisan, xisbiga Kulmiye ayaa kooxaha tartanka ka qaybgelaya ugu deeqay qalab ciyaareed oo dhammaystiran. Mudane Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa sharaxay ujeeddada ay deeqdan ciyaaraha ah ugu talagaleen.
Aha maalintii ugu horraysay maanta, sannad kasta waannu nimaadnaa garoonkan ay Nuuri samaysay, aadna waannu ugu farxansannay runtii dhallinyaro aad iyo aad u qiimo leh oo ku ciyaarta halkan. Haddaannu nahay xisbiga Kulmiye, dhammaan dhallinyarada Somalilan ku nool oo dhan, gobollada lixda gobol, waannu ugu talagallay sannadkii hore iyo sannadkanba inaannu taageerno, aannu ku taageerno kubado iyo galaasyadii Rabadaanta ay ciyaari lahaayeen. Dalkoo dhan baanaannu ka bixinaynaa insha Allaahu. Dhallinyaradan waxaannu ku dhiiri gelinaynaa inay ciyaar hufan, qurux badan, isu soo dhowaysa dhallinyarada kale ee garoommada kale ku ciyaarta inay ka sameeyaan.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale iyo wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somalilan Marwe Shukri Xariir Ismaaciil iyo xubno kale oo goobtaa ka hadlay ayaa ka xog warramay faa'iidada tartankan uu leeyahay isdhexgalka dhallinyarada, iyagoo xisbiga Kulmiyana ku bogaadiyey kaalmada joogtada ah ee had iyo gooraale uu la garab taagan yahay dhallinyarada Somalilan.
Mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye oo runtii qaabilay ama bixiyey agabka halkan yaalla ee ay ka mid yihiin kubadaha iyo dareeska iyo koobabka, oo runtii ah wax dhallinyarada lagu dhiirigelinayo, isla markaana ka turjumaysa siduu xisbigu ugu heelan yahay ama uu ixtiraam badan iyo ugu hayo, maxaan ku idhahdaa, kalsooni dhallinyarada reer Somalilan. Waxaan u mahadnaqayaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidhaare oo runtii isaguna goob walba taaganoo dhallinyaro ahaan dhiirigelintooda mar walba garab taagan, iyo madaxda kale ee xisbiga.
Garoonkan Bibsiga ee mulkiilaha ay ka tahay Nuuro Xuseen Dhalaax ayaa mar walba waxa uu garoonkan ku caanbaxay inuu dhiirigeliyo maxaanku dhahdayey taariikhda, sooyaalka iyo jiritaanka, maxaanku dhahdayey, qarannimada Somalilan iyo xisbigii ama ururkii SNM. Waxaynu halkan u jeednaa mujaahidkeennii weynaa, Alla naxariista jannaha ka waraabiye, sheekheennii caalimka ahaa ee qof kastaaba bisha Rabadaan uu ku xasuusanayey marxab marxab yaa Rabadaan iyo yaa tawaab tub calayna, uu ku xasuusanayo codkiisa qaaliga ah. Mujaahid Sheekh Sancaani Xaaji Cabdi ayaa koobkan loo dhigay oo lagu maamuusay. Agabkan waxa uu ka mid yahay, waa in yaroo ka mida qaybaha kala duwana ugu talagalay dhallinyarada ka qayb qaadanaysa tartanka kubadaha cagta ee loogu talagalay bisha Rabadaan in lagu maamuuso.
Xisbigan waxaa looga bartay dhiirigelinta dhallinyarada iyo horumarka dhallinyarada. Waxaad arkaysaa waa xisbiga keliya ee dhallinyarada mar walba garab taagan. Xisbiyada kalena insha Allah way ku dayan doonaan.
Waxa aan ku boorinayaa dhallinyarada in ay dhallinyaradu ciyaartooda wanaajiyaan, wanaag qalbiga ay ka ciyaaraan, ay ogaadaan in kubaddu ay tahay waxa keliya ummadda isdhexgeliya, qabyaaladda ka saara.
Marka waxaan rajaynayaa inay dhalinyartu ka faa'iidaysato isdhexgal. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa xisbiga Kulmiye oo isna alaabtan ugu soo deeqay iyo Nuuro Dhalaaxo iyadu ku guulaysatay dhisida garoonkan.
Hoggaanka sare xisbiga Kulmiye ayaa qalabkii ciyaareed ee dhammayska tirnaa ku wareejiyey madaxda maamulaysa garoonka kubadda cagta ee Sheekh Sancaani ee xaafadda Biibsiga ee caasimadan Hargeysa.
Wararka kale aanu idinayna waxaa ka mid ah.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa ka qayb galay munaasabad sogotina oo loo sameeyey ardayda sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare Maxamed Aadan Sheef. Munaasabadda ardaydani loo qabtay waxaa gacan ka siisay jaamacadda Golis. Maamulaha dugsiga sare ee Maxamed Aadan Sheef ayaa ahaa ardayda kula dardaarmay sidii ay aqoontooda usii wadan lahaayeen una noqon lahaayeen qaar dalkooda wax kusoo kordhiya.
Taladaan idin siinayaa waxa weeyaan, horta waxaan idinkala talinayaa bahalka tahriibka laydhaa in aydaan ku fikirin ee markaad iminka iskuulladii dhammaysateen ay noqoto in aad ku fikirtaan qayb ka mida waxbarashadaadii basic-ga ahayd waad dhammaysee, qaybtii sare ee tertiary educationka ahayd maxaad ku qaadataa, maxaadse manfac yeelataa? Nin baa waxa laga hayay reer galbeeda oo madaxweyne ka noqday dalka Maraykanka oo Kennedy la odhan jiray. Weligaa ha isweydiin muxuu dalkaagu kuu qabtay, laakiin weligaa ku fikir oo isweydii maxaa dalkaaga ku soo kordhisay.
Gudoomiyaha waxbarashada aagga galbeed ee gobolka Maroodijeex ayaa ardayda ku dhiirigeliyey in marka ay jaamacadda bilaabayaan ee kadib imtixaanka shahaadiga ah ay bartaan waxyaabaha dalka anfacaya ee wax kusoo kordhin kara. Madaxa xidhiidhka dugsiyada sare ee jaamacadda Golis ayaa sheegay in ardayda ay gacan ka siinayeen kaabida aqooneed oo dheeraad ah, taasi oo ahayd lacag la-aan.
Si aad ogtihiinba, hore waxaanu nii siinay practical aanu ku siinanay markii aad dhiganayseen barnaamijkii tutoringka, in chapteradii physicska iyo biologygii inaanu practical aanu ku siinay. Mar saddexaad waxaad aanu siin doonaa, haddii Ilaahay nafta daayo, ciddii xiiseynaysa inaad timaadiin bisha Rabadaan ee barakaysan lababka jaamacadda, oo aanu siin doono haddii aad u baahan tihiin wax kale oo practical ah oo aad theory aad kusoo dhigateen. Mustaqbalka haddii aad doonaysa inaad mustaqbal fiican aad yeelatid, waa inaad barataa kuliyadaha sida engineeringka, caafimaadka, beeraha, xoolaha. Dhammaantood waxaad ka heli doontaa, haddii Ilaahay idhaahdo, jaamacadda Golis.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare waxa uu sheegay waxyaabaha isbeddelka ah ee sanadkan imtixaanka shahaadiga ahi kaga duwan yahay kuwii sanadadii hore.
Sana dugsiyeedkan waxa aynu nasiib ku leenahay manhajkii iskuulkeenna oo keliya oo laga dhigay in imtixaankii horta lagu sameeyo. Waa marka u horeysa, taasaadaynu idiin fududaynaysa imtixaanka aan fasalka afraad ee dugsigan. Qodobka labaad waxa weeyaan abaaro badan oo dadkii tabaaleeyey baa jira, taasina contributionka iskuullada waxaa lagu soo qaybiyey inay bixiyaan shaqaalaha dowladda, ardayda, dadweynaha, cid kasta oo wax bixin kartaba inay bixiyaan lacagta qaadhaanka ah ee walaalaheenna tabaalaysan ee xooli ka dhammaadeen lagu daryeelayo.